Qofka bini'aadanka ah abaal marka aad ku sameeyo waa inaad u mahadceliso. Weliba waa inaad u mahadceliso waalidkaada intaad kasoo bilaabato, xaaskaadii, caruurtaadii, wax walba. Horta waa inaad barato qaabka qof bini'aadan ah waa mahadsan tahay loo yidhaahdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waxaad ii samaysay waad ku mahadsan tahay sida loo yidhaahdo. Sidaad arkaysaan muuqaalkan waa wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku nool dalka Soomaaliya. Wiilkan waa nin ka tirsan laamaha ammaanka. Sidaad ujeedaan muuqaalkan, gabadhiisii, xaaskiisii, ooridiisii ayaa waxay ugu keentay goobta shaqada asooba ka filanaynin cunto ayay u keentay. Maxay u keentay? Cunto ayay u keentay. Wallaahi qaabka aad ugu mahadceliyey markaad aragto, yah macaanto waa mahadsan tahay, wax allaala doonaysa Ilaahay ha ku siiyo, wax allaala aad rabto Ilaahay ha. Sida aad ugu mahadceliyey waa sida qofka bini'aadanka ah looga baahan yahay in qofka kale oo walaalkiis ah ama xaaskiisa ah ama hooyadii ama aabihii ah in uu ugu mahadceliyo oo horta uu qirto, yani qofkan bini'aadanka waxaad ka mudan yahay. Bal ka waran gabadha adigu kula joogto marka aad qaabkan ugu mahadceliso, maxay dareemaysaa? Sidee bay dareemaysaa? Yacni sidee bay kuu dareemaysaa ama sidee bay ula ekaanaysaa in aad weli ya? Bal horta muuqaalkan ila daawo.
Waa dhergey, saa ii dherjisay, Ilaahay ha kuu dherjiyo.
Hagaag, waa daawataan umalenaa. Muxuu yidhi? Ilaahay wax allaal wax aad doonto ha ku siiyo, waad i dherjisay, waan dhergay, wax walba waan cunay. Warragow, dumarka annaga waa noo wanaagsan yihiin, aan u wanaagsanaano, aan u wanaagsanaano, calool jileec ah aan ka keensanno. Waa fahantaa malena. Baraha bulshada ayay qabsatay, waxay noqotay arrin laga wada falceliyey. Baraha bulshada ayay haysataa hadda, isbuucan ayay shidan tahay. Yacni gabadhan iyo wiilkan waa wiil askari ah. Waxaa arkay yani waxyaabo kale oo comment iyo waxyaabo kale ay ku reebayeen, laakiin ma wanaagsan waxyaabaha oo kale. Dadka qalbiga fiyow sidaa ha ku oranina hadalla xunxun iyo wiilkan ma u qalanta iyo waxyaabahaas. Asaga ayaa ku qanacsan. Bal eeg ama maqal horta sida aad ugu qanacsan yahay ood ugu mahadcelinayo. Wax ka wanaagsan maa jiro, waa may. Dhanka kale.